Midowga Yurub ama EUCAP qolada la yidhaahdo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo beesha caalamkaba saad la socotaan.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamuud Aadan Geesood waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay suxulduub ugu jirto sidii ay u difaaci lahayd amniga badda, dowladaha ka garabsiiyana ay abaal weyn uga hayn doonto.
The long journey is first step. So tallaabadii ugu horreysay aanu qaadnay oo horumarka dhinaca badda. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu dhinaca badda iyo dhinaca cirka labadaba aanu difaacan doono. Maanta meel baan joognaa, berrina meel baanu gaari doonaa. Shalay meel baan joognaa. Annaga waxaanu mar walba u haynaynaa ixtiraam ciddii maalinta aanu u baahannahay na soo buuxisa garabkayga ama sisookaya garab taagta. Cid kasta oo annaga wax nagu darsatay ama na soo garab istaagtay wakhtigii aan u baahnayn iyo meesha aan uga baahnayn, meel gaara bay noogu qornaanaysaa ama waxay noo lahaanaysaa magac gaaray noo lahaanaysaa.
Maxamed.